الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركii تجريد التوحيد المفيد للإمام المقريزي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiray shubhadii uu shiikhu ka jawaabayay ee ku saabsanayd maxaa shirki loogu magacaabay oo ay shirki ku noqotay oo qofka sameeya uu mukhalladun fi naar noqday, ilaahayna aan loogu dambi dhaafayn qofka Ilaahay wasaa'id iyo cid u dhaxaysa yeesha, taasoo uu uga jeedo weyneyn uu Ilaahay weyneynayo, sida boqorada adduunyaduba marka aad doonayso inaad dan ka dhammaysato aad cid ugu sii marto. Marka uu ka soo jawaabay oo wuxuu tilmaamay in shirkiga asalkiisu uu yahay laba nowc, shirku tactiil iyo nooca labaad oo ah shirku tamthiil. Markuu intaas soo dhameeyey ayuu haddana wuxuu tilmaamay xaqiiqada shirkigu inay u noqonayso laba arrimood ah: tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliqi, in la shabaho oo la ekeysiiyo makhluuqii la abuuray allihii khaaliqii abuuray loo ekeysiiyo, iyo inuu makhluuqii isu ekeysiiyo isagu khaaliqa isu ekeysiiyo. Marka hadalluu dhextaalabuu marba soo gelinayaa. Kii horuu bilaabay oo ah waxa weeyaan waxa weeye tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliqi. Wuxuu yihi: min khasaa'is alilaahiya, ilaahnimada khasaa'isteeda waxaa ka mida alcubuudiya, cubuudiyada iyo addoon noqoshada ayaa ka mida, allatii taasoo laa taquumu aan istaagayn cubuudiyada iyo addoon noqoshadu aanay istaagaynin ilaa calaa saaqayi lxubi waadulli, inay isku taagto mooyaane labada dhudhun ee jacaylka iyo isdullaynta. Calaa saaqayi lxubi waadulli, isdullaynta iyo dullinimada uu qofku isu duleeyo rabbigii iyo jacaylka uu rabbigii jecel yahay, labadeeda saaq mooye mid kale iskuma taagi karto labada dhudhun. Yani wuxuu ka soo qaadayaa cubuudiyadiibu, wuxuu ka soo qaadayaa iyo addoonnimadii Ilaahay loo noqonayay, wuxuu ka soo qaadayaa jismi oo kale buu ku shabahayaa, taasoo ku taagan laba lugood ama laba dhudhun. Labadaa lugoodoo ah waxa weeye jacayl iyo dullinimo. Waana halka uu Ibnu Qayim raximah llah uu ka cabiro inuu yahay huma alqudbaani, labada tiir ee waaweyn ee cubuudiyada haya waa almaxabatu waatadallul, inaad jeclaato Ilaahay, aada jeclaato jacayl dhab ah oo mutlaq ah oo sii daysan. Waxaan taa u leenahay jacaylkaad aadama jeclaato, ama qofkuu ubadkiisa jeclaado, ama waalidkii uu jeclaado, ama saaxiibkii uu jeclaado, ama xaaskiisa uu jeclaado, waa mid naaqisa wey, mid kaamila ma. Jacaylka dhabta ah iyo dullinimada, isdullaynta. Waayo imika jacaylada kaloo dhani sabab baa keentay. Iminka markaa xaaskaaga jeclaasa waxbaa keenay, xidhiir idin dhex maray baa keenay. Ubadkaaga markaa waa dhalitaanka aad dhashay ilaa ma hunaa. Laakiin Allah caza wajal lidaatihi baa loo jeclaadaa, lidaatihi baa loo jeclaadaa. Marka faman acطaahumaa, labadaa qofkii siiya, ligayrihi alle cidaan ahayn siiya, faqad dhabahaane shabahahu, ciddaa wuxuu ku shabahay jacaylka iyo dullinimada uu siiyey billaahi subxaanah, alluu ku shabahay, xuma ka nasahnaa wa tacaala sarreeye. Muxuu kaga shabahay? Fii khaalisi xaqihi, Allah xaqiisii khaaliska ahaaye baraxa tiraa ayuu ku shabahay. Waayo maxabada mutlaqa Allah baa leh. Markaad cid kala siiso Ilaahay baad ciddaa kale ku shabahday, Ilaahay oo kalaad ka dhigtay. Wa qubxu haada, arrinkaa qabiixnimadiisa iyo xumaantiisuna mustaqirun mid sugan weeye oo aan shaki ku jirin, fi lcuquuli caqliyaduu ku sugan yahay, iyo walfitri fitrada, walfitri iyo fitrooyinka ayuu ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay arrinka noocaasi inuu qabiix yahay wuxuu ku sugnaaday cuquusha saliimka ah ee caafimaad qabta iyo fitrada toosan. Laakiin ha yeeshee buu yihi, lamaa goortii gayarat ishayaaiinu, shayaaiintu ay doorisay fitara akhari alkhalqi, Khalqiga badankooda fidradoodii markay doorisay oo wajtaanathum ay waxa weeyeen ay liiday oo bimacnaa ay istikfaaf ku samaysay ee cuquushoodii istikfaaf ku samaysay shayaadiintu ama ay ka kaxaysayba dhe, wajtaanathum ay ka kaxaysay can diinihim diintoodii ay ka kaxaysay, wa amarathum ay amartay an yushrikuu inay u shirki sameeyaan billaahi alle maa shay inay ugu shirki sameeyaan lam yunazil aanu soo dejin Allah bihi isaga aanu ku soo dejin sultaanan wax xujo ah. Kamaa rawaa dalika siduu arrinkaa uu ka wariyey can illaahi alle xaggiisa uu ka wariyey acrafu lkhalqi khalqiga kii ugu garasho badnaa bihi rabbigii iyo wa bikhalqihi abuurkiisa. Hadalka markaa weli khabarkii ma dhicin oo wuxuu laakiin lamaa gayarat ashayaaiin, shayaadiintu markay doorisay dadka badankooda fidradooda ay doorisay, diintooda ay ka kaxaysay, ay amartay inay Ilaahay u shirki sameeyeen waxaanu xujo u soo dejin, sida rasuulkuba uu ka waramay, hee caamuu way ka indhabeeleen can qubxi haada shirki, can qubxi shirki, shirkiga foolxumadiisa ayay ka indhabeeleen, xataa dannuuhu ilaa ay ka maleeyeen xasanan wax wanaagsan inuu yahay. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa shayga Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'istiisa iyo ilaahnimadu iyo lafdiga Allah uu keensanayaa waa cubuudiya. Cubuudiyadaasoo ku qotanta laba tiir ama laba dhudhun oo kalaa jacayl iyo isdullayn. Qofka haddaba taa leexiyaa Ilaahay kaa uu siiyey intaa wuxuu ku shabahay Allah, wuxuuna kaga shabahay xaqii baraxa tirnaaye Allah u lahaa. Arrinkaasi inuu foolxun yahay markaa waa shay cuquusha saliimka iyo fitrada aan la doorin ku sugan oo ay garanayaan, laakiin shayaadiinta intay u timid ayay cuquushoodii ku ciyaarto, diintoodiina ka kaxaysay. Sidaa daraaddeed ba waxay ka indhabeeleen shaygaa foolxumadiisa. Intaasuu doonaya kuu sheego. Halkan uu leeyahay kamaa rawaa dalika can illaahi, sida allaba uu ka wariyey acrafu lkhalqi bihi, wuxuu ishaaraya xadiiskii Muslim soo saaray, xadiiskii Ciyaad ibni Xiyaar Almujaashici radia allahu tacala canhu, Ciyaad ibni Ximaar Almujaashici radia allahu tacala canhu, ee uu lahaa nebigu sala allah alay slam rabbiguu ka warinaya alla uu yihi: inii khalaqtu cibaadii xunafaaa kulahum wainahum atathum ashayaaiin faاjtaalathum can diinihim waamarathum an yushrikuu bi ma lam unazil bihi sultaana ila aakhir xadiid. Kaasuu ishaaraya. Wuxuu yihi wamin khasaa'is aluluuhiyati, ilaahnimada khasaa'isteeda iyo waxay la gaar tahay waxaa ka mid ah asujuudu, in la sujuudo. Faman haddaba kii sajada sujuuda ligayrihi ilaahay keyrkii u sujuudaa, faqad dhab ahaane shabahahu kaa uu u sujuuday buu wuxuu u ekeysiiyey bihi Allah buu u ekeysiiyey. Marka damiirka hore shabahahu wuxuu noqonayaa kan loo sujuudayo, wuxuu doono ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama qof ha noqdo, ama qabri ha noqde, qofkii qof u sujuudo makhluuqa kaa uu u sujuuday buu wuxuu ka yeelay ama ku shabahay bihi Allah. Wa minhaa khasaaista uluuhiyada waxaa ka mid ah tawakulu, tala saarashada Ilaahay la tala saarto. Haddaba kii famankii tawakala tala saartaa calaa gayrihi alla keyrkii qofkii tala saartaa, faqad dhab ahaane shabahahu cidda uu tala saaray buu ku shabahay bihi Allah buu ku shabahay. Wa minhaa towbatu baa ka mida, toobadkeenka. Faman taaba kii toobadkeena ligayrihi ilaahay keyrkii u toobadkeena, faqad shabahahu wuxuu kaa ku shabahay bihi Allah. Wa minhaa waxaa ka mid ah alxalifu, dhaarasho, bismihi qof magicii lagu dhaarto, tacdiiman weyneyn la weyneynayo. Faman haddaba kii xalafa dhaarta tacdiiman, idinka kuma jirta soo maa? Faman xalafa kii dhaarta bismihi qof magicii ku dhaarta, faqad xalafa waa ku dhaartay bigayrihi. Faman xalafa dhe, ha nacam. Wa minhaa waxaa ka mida dhe alxalifu in la dhaarto bismihi Allah magaciisa lagu dhaarto, tacdiiman weyneyn la weyneynayo, waxay ka mid tahay khasaa'is aluluhiya. Haddaba faman xalafa kii dhaarta bigayrihi alla keyrkii kii ku dhaarta, faqad dhab ahaane shabahahu keyrkaa wuxuu ku shabahay bihi Allah. Wa minhaa waxaa ka mida adabxu gowrac lahu alle loo gowraco. Famankii dabaxa gowraca ligayrihi ilaahay keyrkii u gowraca, faqad dhab ahaane shabahahu kaa uu ku shabahay bihi Allah buu ku shabahay. Haddii qof yidhaahdo niyo hebel baa ii yimid oo neef baan gowracaya, isagaan u gowracayaa liajli qofkan ii yimid, Ma waxa la odhanaya shirki ba ku dhacay? Ah, ايش؟ Ayib, faman dabaxa ligayrihi maxaa looga jeedaa? Faman dabaxa imanka markaad leedahay hadihi dabiixa dabaxtu lixasan, Xasan baa safar ka yimid, fadabaxtu liajlihi.
Muraadkay kala duwan Horta kan laga faman dabaxa liqayri waxa kale qofka intaa oo kale, mathalan caqiid ahaan inuu qofkaas uu isaga dartii u hadiyeeyo kale, dabxi tacabuda baa laga wadaa.
Haye. Nacam, waa min baabi tanbiih weeye. Dabax waxaa looga jeedaa ay dabaxa bismihi. Laamka waxaa looga jeeda wadaaka waa wuxuu tilmaamayaa addabxu lahu, waxaa looga jeedaa bimacnaa isagaa loo gowracay, wadubixa bismihi, kaa magaciisaa lagu gowracay. Laakiin kan laamkan kan ku jira hebel baa liajli, bimacnaa neefka waxaan u qalay inaa isaga ku sooraa looga jeedaa. Ee dabxigu uma dhicin, dabxiga Ilaahay dartii baa loo gowraco, magaca Ilaahay baa lagu gowracay, magaca Ilaahay ayaa lagu gowracay, magac cid kale laguma gowricin. Laakiin hilibkan inuu isagu cuno ama isaga lagu sooro ayaa neefka loo qalay. Marka saasay u kala duwan yihiin. Wa minha waxaa ka mid a xalqu ra'si, madaxa oo la xiiro, ilaa gayri dalika, madaxa timaha oo la xiiro. Siduu shirka ku noqday? Nacam, way calaa wajhi tacabud. Marka loo xiiro haddii cid lagu weyneynayo shirki buu noqonaya. Haddii calaamadeena waa inagii nidhi bidcu noqonaya, sida khawaarijta nusuusta waxaa kusoo aroortay siimaahum taxliiqa. Calaamadaha khawaarijta lagu garto waxaa kamid way dhukuran yihiin. Marka dhukurashadaasi haddii shicaar iyo laga dhigto aan cid lagu weyneyneyna, calaamad lagu tamayuso ama cibaado ahaan laga uriyo, waxa weeye waxay noqonaysaa bidca. Laakiin haddii cid kale lagu weyneynayo xiirashada, iyadoo shirki bay noqonaysaa. Haadaa kaa aan kuu soo sheegay dhammaantii fii jaanibi tashbiihi, ekaysiinta baabki jaanibkeedii weeye. Oo intan aynu sheegnay waxa weeye qof baa loo ekaysiinayaa Allah, marka kaa tashbiih baa la yihahdaa. Wa ama fii jaanibi tashabuhi, isu ekaysiinta, oo markan cidda ficilkan samaynaysaa ma aha kan Ilaahay loo ekeysiy, isaga ma cid kalea u ekeysiinaysa, markana isagaa isu ekeysiinaya. Saasay ku kala duwan yihin. Marka famankii haddaba tacaadama, isweyneeya, oo watakabara, waa isku midee, kib iskibriyaa, qofkii isweyneeye ee iskibriyaa, wadaca annaasa, dadkana ugu yeedha, ilaa itraa'ihi, inay isaga ammaanaan. Itraagu waa madxiga, inay isaga ammaanaan, iyo wa rajaa'ihi, inay isaga wuxuu ka rajeeyaan, iyo wa makhaafatihi, inay isaga ka baqaan. Faqad dhab ahaane tashabaha, kaasi waa isu ekaysiiyey, billaahi, alla isu ekaysiiyey. Wanaasacahu, waa ku qabsaday, fii rububiyatihi, Allah rabbinimadiisa, oo ah inuu isagu raasiq yahay, inuu maalik yahay, inuu rabbi yahay, inuu isagu leeyahay, waxaasoo dhan buu ku qabsaday. Wa huwa isaguna ka sidaa samaynaya xaqiiqun, wuxuu mudan yahay bian yuhiinahu Allahu, alla inuu ihaaneeyo kaa gaayat alhawaan, liidasho iyo dullaynta ugu safog iyo meesha ay ku dhammaato inuu duleeyo. Wayajcalahu, uu ka yeelo, kadari, dhuricaso, taxta aqdaami khalqihi, khalqiga Ilaahay gomadahooda hoostooda ku jirta. Wuxuu ishaarayaa xadiiskii Nabiga sala allah alay slam, maalinta qiyaamo dadkii isweyneyn jiray adduunyada waxaa lasoo xashrinaya iyagoo dhuricaso la eg. Markaasay dadku istaagayaan, way adduunya marka jooga isweyneyn jireen, waa la dulleynayaa maalinta qiyaame. Waxa wey iyagoo dhuricaso la eg, laakiin haddana qof u eg oo aada loo yareeyey ayaa lasoo xashrinaya. Taasuu ishaaraya marka. Wa huwa isagu xaqiiqun, wuxuu mudan yahay bian yuhiinahu Allahu, alla inuu kaa ihaaneeyo, gaayat alhawaani, dullayn meeshii ugu dambeysay. Wayajcalahu, uu ka yeelo, kadari, dhuricaso, taxta aqdaami khalqihi, khalqigiisa gomadahooda hoostooda ku jira. Wa fi saxiixi, xadiiska saxiixa waxaa ku jiray, Saxiixu Muslim weeyaane, canhu, nabiga laga warinaya sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi: yaquulu Allahu caza wajal, alla wuxuu odhanayaa: alcadamatu, weynaantu, izaarii, waa hoosguntigayga, waalkibriyaau, Isweynayntuna ridaa'i waa go-aygii. Faman naasacanii, kii igu qabsada haddaba, famankii naasacanii igu qabsada waaxidan mid oo minhumaa labadooda ka mida, cadabtuhu, kaabaan cadaabaya. Xadiiskani lagama qaadanayo daahirkiisa, lama qaadanayo oo ah izaarii iyo wa ridaa'i, oo Allah subxaana wa tacala lagu sifayn maayo inuu waxa weeye maryo xidhan yahay. Ee waxaa looga jeedaa sida maryuhu qofka ay ugu yihiin shay mulaasim u ah oo addoomaha maryaha aanay marnaba de isaga dhigaynin, sidaa si lamida ama ka sii daran ayaa waxa weye alle ay waxa weeye ugu tahay labada sife, cadamada iyo kibriyaagu, shay isaga u gaara oo aan cidina la lahayn. Ciddii haddaba ku qabsataa, alla wuxuu waan cadaabayaa ciddaa igu qabsataa ee isweynayse iskibriya. Waida kaana almusawiru, haddaba waxaa u baahan kibri, iskibrintu siday Soomaalidu u taqaano ma aha. Kibriga sharcigaa fasiray, ama kibirka waxa la yihahdo sharcigaa fasiray, oo waxa weeye gamtu nnaasi wa raddu lxaq, xaqi inaad celiso, isweyneynayso iyo dadka inaad xaqirto. Qaacidada kibirku waa kaa: inuu qofku dhar qurux badan gashado, inuu isqurxiyo, inuu gaari qurux badan kaxaysto, inuu waxaasoo kibir lama yidhaahdo, kibir lama yidhaahdo. Waayo nabigaa la weydiiyey sala Allah alay slam, mid annaga naga midi dharkiisu inay wacay qurux badan yihiin buu jecel yahay, kaba qurux badan inuu xidho ayuu jecel yahay, markaasi ma kibir baa lay? May. Wuxuu nebigu sal slam: alkibru gamdu nnaasi wa raddu lxaqi, waa inaad dadka xaqirto, xaqana aada celiso oo aada diiddo, iska weynaysiiso. Waida kaana almusawiru, hadduu yahay kii wax sawirayay, alladii kaasoo yasnacu suwara, suuradaha samaynayay, biyadihi, gacantiisa ku samaynayay, min ashaddi innaasi uu noqday dadka ka ugu daran cadaaban, xagga cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Muxuu ugu daraaday? Litashabuhihi, isu ekeysiinta uu isu ekeysiiyey, billaahi alle, fii mujaradi sanca, samayn keliya u wax sameeyey uu isugu ekeysiiyey. Fama dannu, maluhu muxuu noqonayaa, bilmutashabihi billaahi, alle kii isu ekeysiinayey, fi rububiyati walilaahiyati, rabbinimada iyo ilaahnimada? Kama qaala sala allahu alay wasalam, siduu nebigu uu yihi: ashaddu nnaasi, dadka waxaa ugu daran, cadaaban, xagga cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, almusawiruuna, kuwa wax sawira. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya: axyu, abuura oo nafgeliya, maa khalaqtum, wixii aada abuurteen ee aada jirsiiseen ee aada iska dhigteen inaad wax abuuri karaysaan, nafbal ku afuufa. Wa fii saxiixi waxaa ku sugan canhu sala allahu alay wasalam inuu yihi annahu isagu qaala wuxu uhi: yaquulu allahu caza wajal, allah wuxuu odhanaya: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid dahaba tegay, yakhluqu, isagoo abuuraya, ka khalqii, abuurkaygoo kale. Falyakhluquu, ha abuuraan, daratan, dhuricasa ha abuuraan. Falyakhluquu, ha abuuraan, shaciiratan, xabad sareena. Fanabaha bidarati washaciirati, ayuu baraarujiyey, calaa maa huwa, wax korkii, acdamu minha, ka weyn. Wuxuu leeyahay shiikhu, kii wax sawirayay haddii uu noqday ashaddu nnaasi cadaaban, musawir sideedaba curfiga sharciga waxaa loogu yaqaanaa suwarka qofkii uu sawirayo noole, gacantiisana uu ku sawirayo, gacantiisa uu ku sawirayo. Waxaa soo gelaya markaa rasmigii. Rasmi waxaa la yihahdaa ama qalin qaado ama dhulkaba ku sameeyo inaad wax nashqadayso oo qof caadiya ama neef caadiya aada sidaas aada sawirto, gacantaada aada ku sawirto. Waxaa kaloo soo gelaya annaxtu, nooca la yidhaahdo naxtiku waa qorqorka, inaad dhagax qorqorto qof ka dhigto ama geed qorqorto aada qof ka dhigto, labadaas way soo gelaya. Tan imika naqaanee photogaraafka ahi, xaqiiqadeedu sawir bah loo bixiyo, suuro ma aha, sababtoo ah dadku waxay isku waafaqsan yihiin qofka qof sidaa picturekaa u qabta ee sidaa u tusa wa ayaa la yidhaahdo, oo wuxuu odhanayaa hebel baa loo ekeysiiyey. Muxuu odhanaya? Waa hebel. Muxuu odhanaya? Waa hebel buu odhanaya. Laakiin haddii uu rasmi sameeyo ka war, maxaa la odhanayaa? Aniga sawirkaa hebel buu ekeysiiyey, yani shaksiyaddaas shaksiyad jirta ma aha.
Shaksiya qofkii kale u ekeysiiyey, hada huwa. Laakiin kan gaayatu maa fi lamri waxa weeye, adiga ayaa inta muraayad lagu qabtay baa muraayadii sawirkii ay soo saartay baa lagu hayay. Imika de waxaa la isla ogolaya, xitaa culimada diideysa, qofka hadduu muraayada saa isugu eego inaanu de ku dambaabeyn. Muraayad caadi soo qadno isku eego inaanu ku dambaabeyn. Dee muraayaddaa saa isku eegtay unbaa meeshii lagu qallajiyey. Oo muraayadan caadiga markaad saa isugu eegto, haddaad saa uga dhaqaajisa way ka tegeysaa, haddaad saa isugu qabatona way ku haysaa. Hayntii unbaa lagu qalab lagugu sameeyo kuu hayay, waa intaasun wey. Marka khalqi ma soo kordhin, waxna ma abuurin, iskumana dayin. Laakiin ka maanta samaynaya intuu qori soo qaado saa uu qorqoraya, wuxuu isku dayayaa cawilkaasoo kale Ilaahay abuuray isagoo kale inuu sameeyo. Markaasaa loo naf ku afuuf tan, laakiin sidee loo leeyahay naf ku afuuf? Waaba isagiiye, waaba Cawil be, Cawil uu ku afuufan yahay, waaba naf socota. Waadax soo maaha? Sidaa yara basiidka waxaa kusoo dhigaya mas'aladu magacan sawir in la yidhaahdaa xaqiiqada la eegayaa magacu waxba xaqiiqada kama bedelo. Oo inaanu ka bedelin waxaa u daliila cagsigeeda inoogu daliila. Haddii waxa weeyaan khamrigii lagu magacaabo malab, xukunku ma isbedelaya? Ma isbedelaya. Kadalika haddaad biyihii caddaaya xalaashaha khamri u bixiso, xukunku ma isbedelaya? Idan sawir in lagu magacaabay nusuustii sawirka uma daliishan kartid. Waxaad u baahan tahay inaad fahamto cilada. Xadiiskana way ku jirto, xadiisulqudsiga ah: waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi. Qof odhan karayaa ma jiro markaan sawirka saa harkaaga kugu qabtay, waryaa waxaad khalqigii Ilaahay oo kalead samaysay, qof odhanayaa ma jiro. Marka cala kul xaal waa iska tambiih masalada khulaasadeed. Taa macnaheed maaha inay culamadu isku waafaqsan yihiin, culimadiidana way jiraan oo cumuumka axaadiista u daliishanaya, laakiin qowlkoodu waa daciif, qowlkoodu waa daciif. Wakadalika waxaa la mid, marka wuxuu leeyahay haddii haddaba kii sawirkaa samaynayey ee samaynta mujaradu sanca, sancada waxa weeye waa de waa farsamada uu sameeyey keliya Ilaahay isu ekeysiiyey, haddii kaa la yidhi wa ashaddu nnaasi cadaaba yowma alqiyaama, famaa danuka mid isagu waxa weye Ilaahay isu ekeysiiyey rabbinimadiisa iyo uluuhiynimadiisa. Wakadalika sidaas lamida man tashabaha bihi ayuu kula mid yahay man tashabaha kii isu ekeysiiyey bihi Alle tacaala sarreeye fi lismi xagga magaca, alladii magacaasoo laa yanbagii aan sunaba suuragal u ahayn. Kelmadda casharadaa jiro, kelmadda laa yanbagiidu macnaheedu ma habboona, ma cuntamaysa ma aha, ma cuntamayso ma aha. Cashar hore safxadda aniga 56 bay ahayd uu sheikhu si istitraada uu tilmaamay, uu yihi kalaamka Alle casa wajal iyo rasuulkiisa laa yanbagii macnaheedu waxa weeye liladii huwa fii gaayat alimtinaac, waxaan marnaba suuroobaynin. Marka dee curfigeena innaga waxaa laga yaaba dadka iskaga dareerto laa yanbaqii, yani wax haboon maaha, yani waa la samayn karaa laakiin wax haboon ma aha. Laakiin curfiga sharciga ah laa yanbaqii bimacnaa waxa weeye ma huwa mumtanicun gaayat alimtinaac, waxaan marnaba suuroobi karaynin. Marka wakadalika waxaa kuula mida kaabuu yihi mankii tashabaha isu ekeysiiyey bihi Alle tacaala sareeye fi lismi magacii alladii magacaasoo laa yanbagii sinaba aan ugu habboonayn ilaa lahu Alle mooye subxaana wa tacala cid kale. Kamaaliki lmuluuk oo kale weeye, boqorkii boqorada, boqorkii boqorada, iyo waxaakim alxukaam, xukaamta oo dhan xaakimkoodii, iyo waqaadi lqudaa, kuwa wax xukmiya ee garsoorayaasha kii u ahaa garsooraha uu ahaa, iyo wanaxwihi. Oo hadalka hadal waa qabiixa weeye. Yani xitaa marka la leeyahay qof lagu sifaynaya makhluuqa melikulmuluuk la leeyahay, xitaa dee Allah buu soo gelay, waa soo gelayo ila Ilaahay waa maalik, Allah soo maalik ma aha. Marka la leeyahay waa melikulmuluuk, cibaaradaas xitaa waxaa soo gelaya Allah baa soo gelaya, inuu xitaa kani Alle melik u yahay ayaa soo gelaya. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Haddaanu soo gelin oo la yihahdo isagu ma jeedinna, dee inuu isku sufeeyo boqorada oo dhan wixii magaca boqornimo wata isaga u boqora, waa aada qabiixa weeye. Xaakim alxukaam baa lamida, waxaa la mida qaadi lqudaa, aqda alqudaah baa lamida. Waa kelmado aada u Inkastoo xitaa bacd waxaad arkaysaa bacd alkutub alfuqaha baad ku arkaysa iyagoo isticmaalaya qaadi alqudaa, aqda alqudaa. Marka waxa weeye waa tashabuh, qofku waxa laga yaaba inuu ku baraarugsanayn, laakiin de hadalkiisa waxaa ka laazimaya maxduur aada u weyn baa ka laazimaya. Waqad nacam.
Shawkaan baa.
Nacam, waqad habata fi saxiix, waad ku arkaysaa kutubta fiqiga waad ku arkaysaa, laakiin waa hadal khaldan weeye. Waqad habata, waa ku sugnaaday, fi saxiixi. Kelmadda fi saxiixi haddaad ku aragta, habata fi saxiixi, kelmadda saxiix marna waxaa looga jeedaa ay fi lxadiisi saxiixi, xadiis saxiixa. Yaa soo saaray war looma jeedo, ma Abu Daawuud baa soo saaray, ma Ibnu Maaja soo ku doonaba ha noqdo, ay wa fi lxadiisi saxiix buu u dhacayaa. Marna wa fi saxiix waxaa laga yaaba in looga jeedo bimacnaa fi saxiixayn aw fi axadima, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Iminka cibaaradan laba jeer buu inta darsigeena caawa isticmaalay, ama saddex jeer baa la odhan karaa, saddex jeer buu isticmaalay. Saddexdaa jeer uu isticmaalay, marka hore Muslim keliyaa soo saaray, marka labaad iyo markayna hor yaallana saxiixeynkaa soo saaray. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa xadiisan saxiixeynkaba ku jirin inay culimadu wax ka cabirayaan wa fi saxiixi. Marka waxay uga jeedaanuun wa fi lxadiisi saxiixi, xadiis saxiixa waxa ku sugnaa ee ciddii warisay ugama jeedaan. Waqad habata, waa sugnaaday, fi saxiixi ay fi saxiixayni, xadiis baa ku sugnaaday can inabiyi sal ll slam laga warinaya annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina akhnaca alasmaa'i, magac iyo ka ugu xun, cinda Allahi alle agtii, rajulu nin weeyo tasamaa isku magacaabay bishaahanshaah. Shaahanshaah waa melikulmuluuk oo kale weeye, melikulmuluuk isku magacaabay. Laa maalika ila Allah, maalik dhaba oo boqorro oo dhan ay hoos yimaadaan ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane. Laa maalika ila Allah laba macnay xambaaraysaa. Laa maalika ay mulkan xaqiiqiyan, laa maalika mulkan xaqiiqiyan, cid kale maalik waa lagu magacaabi karaa, cid kale maalik waa lagu magacaabi karaa, melikna waa lagu magacaabi karaa, laakiin xaqiiqada mulkiga ah Ilaahay unbaa leh. Sidaas waa suuragal. Macno kale way xambaaraysaayo, yacni melikulmuluuk cid qaadan karto aan Ilaahayn ma jiro. Melikulmuluuk ama maalikulmuluuk cid qaadan karta oo Ilaahay ah mooye, Ilaahay ah mooye cid kale ma jirto. Wa fii lafdi, lafda kale waxaa ku sugnaa: akyadu rajulin, rag nin ka loogu cadho badan yahay, cinda Allahi alle agtii, rajulu nin weeyo tasamaa isku magacaabay melika alamlaaki, boqorada boqorkoodii, boqorkii boqorada. Ama inoo soo dhuumatay innaga waxay nagu badan cibaarada noocaasoo suldaankii salaadiinta, caaqilkii cuqaasha, waxa weeyaan lafdigan aad bu imika inoogu badan yahay, shaykhu shuyuukh, shiikhii shuyuukhda, iyo inay si yar u gallo melikulmuluk baa suuragal ah markaa lagu tanabuho. Wuxuu yihi haddaba wabiljumlati, isku soo xooriyo, isku soo wada xooriyo, fatashbiihu ekaysiin iyo watashabuhu isu ekaysiin, huwa isagu xaqiiqatu shirki, shirkiga xaqiiqadiisii weeye. Walidaalika sidaa daraaddeed ayuu kaana ahaaday man danna kii maleeyey annahu isagu idaa taqaraba haddii uu dhowaado ilaa gayrihi, Ilaahay gayrkii, bicibaadatin cibaado ugu dhowaado, maa yuqaribuhu ugu dhowaan maayo daalika arrinkaasi, maa yuqaribuhu aw maa yuqaribuhu wuxuu ugu dhowaanayo daalika algayru dhowaanay ilayhi xaggiisa tacaalaa sarreeye. Wuxuu leeyahay walidaalika sidaas daraaddeed ayuu kaana ahaaday man danna kii maleeyey annahu isagu idaa goortii taqaraba uu dhowaado ilaa gayrihi, Ilaahay gayrkii, bicibaadatin cibaado ugu dhowaado, bicibaadatin ma uu ugu dhowaado, yuqaribuhu kani inuu u dhoweynayo, yuqaribuhu u dhoweynayo daalika algayru gayrka uu cibaadada u leexiyey ilayhi tacaala alle xaggiisa u dhowaanayo, fainahu isagu yukhti wuu gafay ama wuu gafayaa likownihi ahaanshiyaha uu yahay shabahahu kaa mid shabahay bihi alle ku shabahay, oo wa akhada qaatay maa laa yenbagii waxaan marnaba suuragal u ahayn an yakuuna inuu ahaado ilaa lahu alle mooyaane.
Fa ashraka, shirki buu la yimid, macahu alle la jirkii subxaanahu xuma ka nasahnaaye, fiihi arrinkaasuu kula dhex yimid, hayrahu hayrkii uu u shirki sameeyey. Fabakhasahu subxaanah, alle ayuu ka baksay oo ka dafiray oo ka nuqsaamiyey xaqahu xaqiisii. Fa haada kaasi qabiixun, waa mid qabiixa oo xun, caqlan xagga caqliga, wa sharcan iyo xagga sharciga. Wuxuu tilmaamaya kana uga jeedaa damaa'irtiisa isku noqnoqonaysaa yaro badane. Wuxuu uga jeedaa haddaad intaas soo ogaatay oo tashbiih iyo tashabuh inuu xaqiiqatu shirki yahay, ayaa qofkii maleeyey, qoladii buu radinayaa shubhadoodii. Qofkii maleeyey marka uu cid u dhowaado, cibaado ugu dhowaado, cid makhluuqa markuu cibaado ugu dhowaado, uu kaasi u dhoweynayo xagga alle, ayuu wuxuu kaasi noqday mid gafay. Oo muxuu ku gafay? Ahaanshiyaha uu yahay kaa uu cibaadada u sarfiyey ee uu u leexiyey ee uu islaa Ilaahay buu kuu dhoweynayaa, kaasuu rabbigii ku shabahay, wuxuuna siiyey waxaan Ilaahay mooye cid kaleba u habboonayn. Dabeedna sidaa daraaddeed buu shirki ku dhacay oo Ilaahay ayuu cid kale la wadaajiyey. Sidaa daraaddeed baanu wuxuu ku noqday mid rabbigii ka nuqsaamiyey xaqiisii. Kaasna waa shay qabiixa. Marka bala cibaarada ku celino. Wuxuu yidhi walidaalika, sidaa daraaddeed, sidee sidaa lasoo sheegay inuu xaqiiqatu shirki yahay tashbiiha iyo tashabuhu, ayuu kaana ahaaday man danna kii maleeyey annahu isagu idaa goortii taqaraba uu dhowaado ilaa gayrihi, Ilaahay cid aan ahayn uu u dhowaado, bicibaadatin cibaado ugu dhowaado, maa yuqaribuhu bicibaadatin maa dheh haa cibaado uunu ugu dhowaado, yuqaribuhu uu maleeyey inuu u dhoweynayo daalika alghayru, hayrka uu cibaadada siiyey, ilayhi tacaala Ilaahay uu u dhoweynayo, malaha uu kaasi maleeyey, hee fa inahu isagu yukhtiu, uu gafayaa, likownihi ahaanshiyaha uu yahay shabahahu addoonkaa mid ku shabahay bihi rabbigii ku shabahay, oo wa akhada qaatay ama siiyey maa shay laa yanbagii sinaba aan suuragal u ahayn an yakuuna inuu ahaado ilaa lahu alle mooyaane. Fa ashraka, dabadeedna sidaa daraaddeed shirki ku dhacay, macahu alle la shirki alle uu la wadaajiyey subxaana xuma ka nasahnaaye, fiihi cibaadada hayrahu Ilaahay hayrkii uu la wadaajiyo. Fabakhasahu, dabadeedna uu Ilaahay ka nuqsaamiyo ka baksay xaqahu xaqii alla uu lahaa. Fa haada arrinkaasi qabiixun, shay aada u xun weeye, caqlan xagga caqliga iyo wa sharcan xagga sharciga. Walidaalika sidaa daraaddeed baa lam yushrac aan la sharciyeynin ficilkaa aad tidhaahdeen Ilaahay baanu ku weyneyneynaa, walam yukfar aan loo dhaafin dembiga qofka sidaa sameeya ee faclamhu sidaa ogow. Jawaabtu waa waadix maaha? Jawaabtii shiikhu uu ka bixiyey shubhadooda haba dheeraatee, khulaasadeedu waa intaa oo arrinkan aad samaynaysaan waa qabiix. Ugu horeyn caqli iyo sharcan buu qabiix yahay, allana ma sharciyeynin, qofka sameeyana loo dembi dhaafi maayo. Khulaasadeedu waa intaa. Wuxuu yihi shiikhu waclam, haddaba ogow, ana aladii kii, weli wuu sii wada hadalkii, danna maleeyey ana rabba alle subxaanahu xuma ka nasahnaaye laa yasmacu lahu isaga inaanu maqlayn, aw laa yastajiibu lahu isaga inaanu ajiibaynin, ilaa biwaasitatin cid u dhaxaysa mooyaane, ciddaasoo tulicuhu calaa dalika, tulicuhu garansiinaysa oo tusaysa, calaa dalika arrinkaa laga dalbay, aw tas'alu dalika weydiinaysaa minhu xaggiisa, faqad dhab ahaane danna waa maleeyey billaahi alle danna saw. Waa laysu soo galay. Wuxuu leeyahay shiikhu lawaasim kufriya baa ka dhalanaya hadalka ay yidhaahdeen buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi qofka maleeya, so iyagu may odhan Ilaahay addoommadoo dhan toosuma gaari karaan, dad baa jira in loo sii maro, oo adigu waxaad tahay addoon yar, mana duuli kartid ilaa aad mid kala qabsato magaciisa ku duusho, sababtoo adigu halkaa maad gaadhin, caarif billaahi maad noqon adigu. Marka adigu inta halkaa gaadhayso kan iskaga duul magaciisa. Soo sidaa may odhan iyo waxyaabaha la midkaa. Shubhadoodiina samay odhan sidaa waxaan u yeelnay weyneyn Ilaahay la weyneynayo, Ilaahay cid waliba isagama gasho, oo boqoradii oo kale Ee adduunyaday ka soo qaadeen. Wuxuu yihi haddaba shiikhu wuxuu leeyahy qofka maleeya inaanu Ilaahay maqlaynin isaga, yacni markuu baryayo iyo marka uu dan ka leeyahay, Ilaahay inaanu isaga maqlaynin, ajiibayninna, ilaa inay cidi usoo cid loo soo maro mooyaane, ciddaasoo tustoo tiahda addoonkan waxa weye Allow addoonkan waxsi, addoonkan waxa weeyaan tusta, addoonkan wuu baahan yahay. Qofka sida Alle ka maleeya, qofkaasi Ilaahay wuxuu ka maleeyey malihii xumaa buu ka maleeyey. Sababtana uu tilmaami doonaa laba midkood weeyaan buu yidhaha, laba mid ka bixi mayso. Inaad leedihiin Ilaahay ma ogaanayo in loo soo gudbiye mooye, sida boqorada adduunyada oo la yihahdo ninkii Cawil ahaa, madaxweyne, ninkii Cawil ahaa wuu yaro duruufaysan yahay, sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaad wax siiso. Eeg, ma ogeyn. Marka wuxuu baahay cid u sheegta oo gacan yara ah, ima inay yidhahdaan sidaasaanu sidaa u yeelaynaa, ama inay yidhaahdaan maya, Ilaahay wuu ogyahaye, waxa weeyaan waa in isagaan ogolaynoo in cidi cid usoo marto, inay cidi usoo martuu doonayaayo, sida dadka qaarkood rishwada ay ku qaataan oo kale. Taa labadaa mid ka bixi maysaan buu leeyahy. Ama waxaad leedihin waa sidaasoo waanu ogeyn, lijahlihi baan sida loo yeelaya, walciyaadu billaah. Ama sida addoommadu uu qofku intuu xijaab isaga dhiga dadka yidhahdo waan iisoo mara oo iga dadka iga soo kala baaro oo noocaa inay noqoto. Labadaa mid uun ka bixi mayso. Tii buu bilaabayaa buu yidhi: fa inahu isagu buu yidhi in danna hadduu maleeyo annahu alle laa yaclamu inaanu ogeyn, aw laa yasmacu ama aanu maqlaynin, ilaa biiclaami gayrihi, cid kale inay ogeysiiso mooyaane, lahu alle subxaana wa tacaala, wa ismaacihi inay maqashiiso mooyaane, fadalika kaasi nafyun waa diidmo licilmi illaahi, Ilaahay ogaalkiisa, iyo wa samcihi maqalkiisa la diidayay, wa kamaali idraakihi haleelidiisa dhammaystiranta ay dhammaystiran tahay, wax walba uu gaadhayo uu haleelayo la diidaya weeye. Wakafaa bidalika danban, wakafaa isagaana ku filan, bidaalika arrinka in sidaa la maleeyo ama sidaa la aaminaa, demban dembi kaasaa kuugu filanba, arrinkaasaa dembi kuugu filan. Wain danna hadduu maleeyo annahu isagu yasmacu inuu maqlayo, wayaraa uu arkayo, walaakin ha yeeshee yaxtaaju uu u baahan yahay ilaa man yulayinuhu, mid yaro dabciya, aw yuctifuhu calayhim, ama waxa weeyaan yaro jeclaysiiya, faqad asaaa danna, faqad dhab ahaane asaaa danna, malihii buu xumeeyey, biifdaali rabbihi, rabbigii fadliyadiisii, iyo wa birihi samafalkiisii, iyo wa ixsaanihi ixsaankiisii, iyo wasicati juudihi deeqdiisu waasicnimada ay tahay. Tan dambe wuxuu leeyahay haddaad tidhahda may may may, acuudu billah, ma Ilaahay wuu maqlaa addoonkan aad leedahay waa inuu anigay soo maraa, addoonkan Ilaahay wuu maqlaa waanu arkaa, ha yeeshee wuxuu u baahan yahay cid yani ku yara waasito. Waasito sooma taqaanaan? Waasito u baahan yahay iyo xoogaa cid tirahda bal ka yara warhay, ninkani waa noocaas, u yara sheegto, u yara dabcisa. Haddaad sidaa tidhaahdaanna Ilaahay iyadana mala xun ayaad ka malaysateen. Ilaahay fadligiisi iyo waasacnimadiisa iyo deeqdiisa ayaad mala xun ka malaysateen. Labadaa dee mid ka bixi maayo, bal labadaa idinku mid soo fadhiista. Markaad leedahay qofkan Ilaahay toosu lama xidhiiri karo, labadaa midun buu noqonayaaba, mid dooro. Labaduba waa dembiye waaweyn oo gaalnimo gaadhsiinaysa qofka. Wabiljumlati buu yidhi nacam, wabiljumlati isku soo duubo, faacdamu dunuubi dunuubta ugu weyn cinda Allahi alle agtii isaa'atu danni bihi, waa in Ilaahay mala xun laga fisho. Walihaada sidaa daraaddeed baa yatawacadhum uu ugu goodiyey Alle fii kitaabihi kitaabkiisa gudihiisa calaa isaa'ati danni bihi in mala xun laga fisho acdama waciidin, goodintii ugu weyneyd, kama qaala Allahu tacaala sida Allaba uu yidhi: addaaniina billahi danna saw calayhim daa'iraة الsaw waqadiba Allahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannam wasaa'at masiira. Qoladii gaalada ahaa ayaa Alle wuxuu ku sifeeyey waa kuwa Ilaahay mala xun ka malaysanaya. Markaasaa Ilaahay yidhi Ta musiibada wareegtay xuni korkooda ha ahaato. Allana waa u cadhooday, waana nacdalay, wuxuuna u diyaariyey jahanamo meel loo noqdana iyadaa u xumaatay. Wa qaala Allahu tacala, alla wuxuu yihi can khaliilihi Ibraahim calayhi salaam, shanigiisa wuxuu ka yidhi: aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun famaa danukum birabbi alcaalamiin. Isagoo qoomkii loo soo diray gaalada la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: war ma been abuurasho daraaddeed ayaad Ilaahay sokadii qaar aad caabudaan aada u doonaysaan? Famaa danukum birabbi alcaalamiin, muxuu yahay Rabbigiin caalamiinta Rabbigood maahaad ka filanaysaa? Ee famaa danukum, maxaad ka filaysaan, an yujaaziyakum, inuu idinku abaalmariyo, idaa cabadtum, haddaad caabudaan, macahu la jirkii hayrahu, oo wadanantum aad malaysaan annahu alla yaxtaaju inuu u baahan yahay fi liطlaaci tusid calaa daruuriyaati cibaadihi, addoommadiisu waxyaabaha daruuriyaadkay u baahan yihiin, liman u baahdo, yakuunu ahaanaya baaban albaab lilxawaa'iji danaha loola qastiyo ilayhi alle xaggiisa wanaxwi dalika. Yacni haddaad malaysaan Ilaahay inuu u baahan yahay cid tusta daruuriyaadka addoomihiisu iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, uu u baahdo cid albaab u noqoto dadku ay danahooda Ilaahay ay u wadaan ay isaga soo dhex marayaan. Wa haadaa kaasi bikhilaafi lmuluuki, boqoraduu khilaafsan yahay. Fa inahum iyagu boqoradan adduunyadu muxtaajuuna waxay u baahan yihiin ila alwasaa'idi, cid wasaa'id ah oo gacan yarayaala ayay u baahan yihiin, daruuratan, si daruura bay ugu baahan yihiin, lixaajatihim, waa baahida ay u baahan yihiin daraaddeed, iyo wacajzihim, taagdaridooda, iyo wadacfihim, liidashadooda, wa qusuuri cilmihim, iyo cilmigoodu gaabnaanta uu gaaban yahay, can idraaki xawaa'iji lmudariin, uu ka gaaban yahay kuwa dhibaataysan baahidooda inay haleelaan ama ay gaadhaan. Fa amaa man mid miyaa wa alle laa yashqaluhu aanu ka mashquulinaynin samcun maqal can samcin maqal, wa sabaqat ay hormartay raxmatuhu naxariistiisu ghadabahu cadhadiisa ay ka hormartay, wa kataba calaa nafsihi naftiisana ku waajibiyey alraxmata naxariis, famaa tasnacu lwasaa'itu, wasaa'id iyo cid wasaa'idoo gacan yarayaali maxay ka tarayaan cindahu alle agtii? Faman haddaba kii itakhada yeesha waasidatan waasida yeesha baynahu iyo wa bayna Allahi tacaala, isaga iyo alla u dhaxaysa, faqad dhab ahaanee danna waa maleeyey bihi rabbigii wuxuu maleeyey aqbaxa dannin, malakii ugu xumaa. Wa mustaxiilun, waxaa mustaxiiloo sinaba aan u dhacaynin an yashracahu alla inuu sharciyeeyo licibaadihi addoommadiisa arrinka. Bal iska daaya, daalika arrinkaasi yamtanicu mamnuuc buu noqonayaa fi lcuquuli cuquusha dhexdooda iyo walfitari fitrooyinka dhexdooda ayuu arrinkaasi mamnuuc ku noqonayaa. Halkaasuu inoogu joogayaa. Inta dambe way isku yara xidhan tahay xoogaa, waqtigii iqaamaduna waa taagan tahay. Marka halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.